رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب سجود السهو. قال: فصل. ومن ترك ركنا فذكره بعد شروعه في قراءة ركعة أخرى بطلت التي تركه منها، وقبله يعود وجوبا فيأتي به وبما بعده، فيأتي به وبما بعده. وإن علم بعد السلام فكترك ركعة كاملة، وإن نسي التشهد الأول ونهض لزمه الرجوع ما لم ينتصب قائما، فإن استتم قائما كره رجوعه، وإن لم ينتصب لزمه الرجوع. وإن شرع في القراءة حرم الرجوع، وعليه السجود للكل. فصل، وفصل جديد ah، فصل في الكلام على السجود لنقص. قال: فصل. ومن ترك، qofkii ka taga, ruknan, rukni qofkii ka taga, oo fadakarahu, ruknigii uu ka tegey xusuusta, bacda shuruucihi fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, markuu gudagalay qiraa'adii iyo akhriskii ragcad kale hadduu xusuusto, batalat alatii tarakahu minha. Batalat ay ulgiyat, waa la tuuraa, lama xisaabiyo. Allatii ay arakcati alatii, rakcaddii, ragcaddaasoo tarakahu ay taraka arukna minhaa, ragcaddii uu dhexdeeda rukniga ka tegey waa burtaa, malqiyay noqotaa, malqa mid la ilqeeyay noqotaa. Wa qablahu ay qabla shuruucihi fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, inta uunan ragcadda kale akhriskeeda bilaabin hadduu xusuusto, Yacuudu wuu noqonayaa oo ruknigii uu soo dhaafay buu u noqonayaa wujuuban waajibnimo, oo fa ya'tii bihi ruknigii buu la iman, wa bimaa bacdahu iyo wixii ka dambeeyey. Wa in calima haddii uu ogaado ka tegitaanka rukni uu ka soo tegey bacda asalaami markuu salaaddii ka baxay, fa ka tarki rakcatin kaamila, ragcad kaamila isagoo ka taga bay la mid tahay. Marka ragcaddii buu la imanayaa. Intaasi waa hadduu rukni ka tago. Hadduu waajib ka tago, wa in nasiya hadduu hilmaamo altashahud alawala, tashahudka hore, salaadihii labada tashahud lahaa sida maqribka iyo salaadaha rubaacigaa ee duhurka iyo casirka iyo cishaha, tashahudka hore hadduu ka tago ila waajib buu ahaaye, oo wanahada uu u kaco ragcaddii saddexaad uu u kacayo, lazimahu waxaa ku laasimayo alrujuucu inuu laabto oo fadhigii tashahudka u laabto, maa lam yantasib qaa'ima, hadduunan isqotomin isagoo taagan, yacni si fiican uuna u istaagin. Intuu kicitaanka ku jiro waa noqon karaa, laakiin hadduu istaago oo istaaggu u dhammaystirmo ma noqonayo. Fa in istatamma hadduu dhammaystiro istaaggii qaa'iman xaal uu yahay, kuriha waa la nacaa rujuucuhu inuu laabto. Marba hadduu istaagay ma laabanayo. Wa in lam yantasib hadduunan isjoojin uunan istaaggii mid si fiican uu istaagay oo isqotomiyey uunan noqon, ayuu lazimahu rujuucu rujuucu ku laasimayaa. Laba gooruu soo celiyey. Wa in sharaca haddii uu gudagalo fi lqiraa'ati, qiraa'adii hadduu gudagalo, qiraa'atu alfaatixa ragcaddii uu u istaagay hadduu gudagalo, xaruma arujuucu rujuucu wuu ka xaaraantinimoobaya. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaanaya assujuudu sujuud, yacni sujuudu sahwi lilkulli dhammaan. Waxaan ku soo jirnay sujuudu sahwiga. Marka waxaanu nidhi, waataanu soo nidhi sujuudu sahwiga sababta keentaahi imaa liziyaadatin aw linaqsin aw lishakin. Ziyaado salaaddii aad ku dartay, ama nuqsaan aad nuqsaamisay, ama shaki kaa galay ragcadihii. Waxaan ka soo hadalnay marka ziyaadadii, hadduu ragcad ziyaadaa ku daro, taasaan ka soo hadalnay, fasal gooniyuhuu lahaa. Hadda caawa waxaan ka hadlaynaa hadday salaadu nuqsaani ku timaado. Salaadda markaa nuqsaanta ku imaanaysaahi, salaadda waataan saddex qaybood usoo kala qaadnay: arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Sunanka waa soo marnoo waxaanu nidhi sujuudu sahwi ma leh, ka tegitaankeeda sujuudu sahwi ma leh. Waxa sujuudu sahwiga lihi waa rukniga iyo waajibka. Waxay ku kala duwan yihiin, rukniga waa in lala yimaadaa, laakiin sujuudu sahwiga waajibka haddaad mawqiciisii dhaaftid la soo celin maayee, waa sujuudu sahwi baa loo samaynaya. Marka Salaada nuqsaantii gashay oo tarku ruknin oo waajibin ah yaan ka hadlaynaa, sujuudu sahwi leh iyo waxay ku kala duwan yihiin. Marka waman taraka ruknan fadakarahu bacda shuruucihi fii qiraa'ati rakcatin ukhraa batalat alatii tarakahu minha wa qablahu yacuudu wujuuban faya'tii bihi wa bima bacdah wain calima bacda asalaami fakatarki rakcatin kaamila. Intaas wuxuu kaga hadlay salaada waxa ka dhiman oo laga tegay hadduu rukni yahay buu intaa kaga hadlay. Wain nasiya atashahud alawala iyo waxa ka dambeeyana ilaa laga gaaro xaruma arujuucu ilaa laga gaarana wuxuu kaga hadlay ayadana, wuxuu kaga hadlay haddii ay salaada waxa laga tegay oo dhimanay ay yihiin waajib. Wa calayhi asujuudu lilkullina waa labadaba arkaantii iyo waajibaadkii. Ayb, marka intaynan marka aanan tafsiilka u gelin rugniga ka tegitaankiisa saddex xaaladood uu leeyahay. Waajibkuna waa sidoo kale. Rukniyaad ka tagtay, rukni maxaa ahaa? Qiyaamku rukni buu ahaa, takbiirat lixraam rukni bay ahayd, qiraa'at alfaatixa rukni bay ahayd, rukuucdu rukni bay ahayd, kasoo kor noqoshadu yani haakada ruknun min alarkaan ah ayuu ka tegey. Rukniguu ka tegayaa hadduu takbiirat lixraam yahay dee salaad kumaba jiraba. Qofbaa maalan soo weysaystay, salligii uu ku tukan lahay buu yimid, inuu maaragtay muxuu ahaa takbiiratulixraam la yimid baba hilmaamayba, markaasuu faatixadii qiraadii iska bilaabay, waa rukuucay, waa sujuuday, waa waxba salaad kuma jiro, sababta takbiiratulixraamba lama iman. Hadduu takbiiratulixraam la yimid salaaddii baa ku jiraa. Wixii aan takbiiratulixraam ahayn weeye wax laga hadlaa hadda. Takbiiratulixraam ma soo gelayso halkan, ila salaadba kuma jireen. Rukni buu ka tegey, ama qiraa'at alfaatixuu ka tegey, ama rukuucdiibuu ka tegey, ama ictidaalkiibuu ka tegey. Qofkii rukuucsana laga yaaba inuu sujuud iska aado isagoon soo kicin, ama labadii sujuudooduu mid ka tegey maaragta, iyo fadhigii bayna sajdatayn ahaa, wahaakada. Adigu rukni min arkaani salaad buu ka tegey. Xusuusta marka goormuu xusuustay? Saddex xaalo unbuu mid xusuusan karaa. Yacni ragcaddii hore oo rukniga uu ka tegey, ragcadduu rukniga ka tegey intuu ku dhex jiro hadduu xusuusto waa ku noqonaa ilaa iyo goorma? Ilaa ragcadda labaad intuu u istaago uu qiraa'deeda bilaabo, wixii ka horreeya hadduu xusuusto waa u noqonaa. Calaa sabiili almithaal, faatixadii buu qiraa'adeedii ka tegey, sujuuddii labaad markuu ka kacayuu xusuustay, istaaggaas uu istaago ragcaddii buu noqonaya, faatixadii soo bilaabaa, wixii ka dambeeya o dhan uu soo wadaa. Marka ruknigii uu ka tegey wixii ka dambeeye ma ansaxayaan, rukniguu ka tegey wixii ka dambeeya waana soo dhamaystiraa. Almuhim, ragcadda labaad qiraa'adeeda markuu bilaabo, intuuna bilaabin wixii ka horreeya haddii uu xusuusto wuu laabanoo ruknigii buu ka soo bilaabay. Haadii waaxida waa xaalad. Xaaladda labaad, haddii uu ragcaddii labaad intuu u istaago uu qiradii bilaabo, ragcaddii hore uu ruknigooda ka tegay meeshii ka baxe, Middan oo hadda qiraa'adeeda bilaabaa booskeedii gele, wixii ka dambeeyo ragcaadkana waa dhammaystiraa. Waa midda saddexaad, waa midda labaad. Okay, midda afaraad, salaadii wuxuuba xusuustayba inuu rugni ka tegay markuu salaadii ka baxay. Markuu salaadii ka baxay ayuu xusuustay. Marka waxaa weeyaan iyadoo ragcadii u dhiman tahay oo kale weeye, wuu istaagayaa, ragcaddii u dhimaneeduu la imanayaa, markaas kabacdi buu sujuudayaa. Saddexdaas xaaladooduu noqonaa. Aan fiirino marka fasalka horta faslun. Marka fasliga tatimadiisu waxaa weeyaan faslun fi lkalaami cala asujuudi linaqsin ay liajli naqsin. Waa fasalkii loo caqiday in looga hadlo sujuudu sahwiga ku timid nuqsaanta salaada gashay. Nuqsaantii inay tahay imaa ruknan aw waajiban. Ruknigii buu hadalka ku hormariyo, wuxuu yidhi waman taraka, qofkii ka taga, musalligii ka taga, ruknan, rukni ka taga min arkaani salaat oo hayra taxriima ah, ama taxriimada hadduu ka tago lam tancaqid isalaatu aslan, salaaddii maba guntanminba, salaadba kuma jiro. Maxaaba sujuudu sahwi loo keenaa? Salaadba kumaba jiree. Wixii aan takbiiratulixraam ahayn haddii uu ka tago, qiraa'adii faatixaduu ka tegey, rukuucdiibuu ka tegey, ictidaalkiibuu ka tegey, sujuuddiibuu ka tegey, mid ka mida bayna sajdataynkiibuu ka tegey, wahaakada. Rukni min arkaani asalaa haddii taxriimada laga reebay, hayra taxriimati alixraam, takbiirat alixraam haddii laga reebo, inta kale rukni min arkaani salaa hadduu ka tago, hee jawaabtii maxay noqonaysaa? Mataa yani wuxuu uga tegayaahi labay mid tahay, imaa camdan wa imaa sahwan. Camdi hadduu uga tago tabtulu salaatuhu aslan, salaaddiisu waa buriyey, waa inuu min jadiid soo bilaabaa. Ee waxaan ka hadlaynaa waa sahwigii, ila sujuudda dhan oon ka hadlaynaa sujuudu sahwi ah. Hadduu marka ruknan min arkaani salaa hayra taxriim takbiirat alixraam ah haddii uu ka tago oo si sahwiya oo hilmaanaho ogaan la'aana uu uga tago, hee maxaa la rabaa laga rabaa? See loo saxaya? Waxaan fiirinaynaa xaaladaha. Goormuu xusuustay? Mataa tadakkar, ruknigan inuu ka maqan yuu ka tegey goormuu xusuustay? Marka koowaad waa kana, fadakarahu wuxuu xusuustay bacda shuruucihi, markuu bilaabay kabacdi, fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, ragcad kale qiraa'adeeda markuu bilaabo xusuustay. Yacni ragcaddii uu ruknigeeda ka tegey markuu dhammeeyey oo ragcad kale uu u istaagay oo weliba qiradeedii uu bilaabay ayuu xusuustay. Markaas waa xaalo. Xaaladaas maxaanu leenahay? Batalat, waa burtay. Maxaa buray? Ma salaadiyaa burtay? Maya, ragcaddiiyaa burtay. Ragcaddii uu ruknigeeda ka soo tegey aa burtay. Yacni la xisaabin maayo wey. Waa burtayda waxaa laga wadaa ay mulqaa, tirsi ma leh, lama tirinaayo. Ee salaaddu ma burin, salaaddii ma burin, salaaddii weli waa ku jiraa. Waxa burayaahi waa ragcaddii. Sababtay tahay ragcaddii waa ragcaddii labaaduu bilaabay. Marka ragcaddii horoo ruknigeedu dhimaneed loomana noqon karo, tirsina ma leh. Haddayna tirsi lahayn tuur, waa la tuuray. Booskeedii ragcaddan uu hadda bilaabay oo qiradeeda bilaabaa gelaysa. Marka taasaa gelaysa. Batalat yani ay saarat mulqaa, mid la ilqeeyay noqotay. Maatee allatii ay arakcata alatii, rakcaddii tarakahu ay taraka arukna minhaa, ragcaddii uu ruknigeeda rukni ka mid ahaa uu ka soo tegey mulqay noqotay, Waa la ilqeeyey. Marka waxaa weeyaan middaan dambe oo hadda qiraa'adeeda uu bilaabay ayaa maqaamkeedii iyo booskeedii soo fadhiisanaysa. Calaa sabiili almithaal, salaad fajaruu tukanayay. Salaaddii fajaruu labadeedii sujuudeed mid ka mida ka tegey, mid ka mida buu ka tegey. Mid ka mida markuu ka tegey, bardu fadhigii bayna sajdataynka rugniga ahaana waa ka tegey. Laba rugniguu markaas ka tegey. Ragcaddii labaada uu istaagay, faatixadii uu bilaabay, waa xusuustay. U noqon maa, u noqon maa. Ragcaddaas marka hore oo rugniga uu ka tegey tirsi ma leh mar hadduu ragcaddii labaad qiradeedii bilaabay. Ragcaddaas labaadoo qiradeedii bilaabaa ragcaddii koowaad oo salaada fajarka noqonaya. Markuu ayada dhammeeyana waanu ragcad kale la yimaadaa oo labaad, ila tii hore waa tuurnay, ilqaa baan ka dhignay. Marka batalat alatii tarakahu minha, ragcaddii uu rugnigeeda ka tegey waa ilqaynay, mulqay bay noqotay. Waxaa booskeedii soo fadhiisanayo ragcaddan oo hadeertaan qiradeeda bilaabay. Taas waa fahmnay, xagga noo dhig. Haddii xaala. Xaaladda labaad, wa qablahu ay fadakarahu, wuxuu xusuustay qablahu ay qabla shuruucihi fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, ragcaddii kale qiradeeda intuunan bilaabin ayuu xusuustay. Oo waxaa dhici karta markuu kaba soo qaad rukniga wuxuu ka soo tegey rukuucdii, sujuuddii labaad markuu sujuuday uu ka soo kacay oo ragcaddii labaad uu u istaagi lahaa buu xusuustay, ama ka gadaal buu xusuustoo markuu ragcaddii labaad u istaagay welina uunan qiraa'adii bilaabin ayuu xusuustay. Wuu u noqonayaa ruknigii uu ka soo tegey buu ka soo bilaabaa iyo wixii ka dambeeyey oo dhanuu soo wadaa. Ila waxa ka dambeeya xisaab ma leh, xisaabta kuma jiraan. Rukniguu ka soo tegey wixii ka dambeeyey xisaabta kumaba jiraanba, ila salaadu tartiibay u baahan tahay. Rukniguu ka soo tego ka soo bilaabaa markaas. Wa qablahu ay fadakarahu, wuxuu xusuustay qablahu ay qabla shuruucihi fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, ragcad kale qiraa'adeedii intuunan bilaabin uu xusuustay. Markaas maxaa ku waajiba? Yacuudu, waa noqonayaa wujuuban, waajibnimuu u noqonaya, waajib bay ku tahay inuu laabto ruknigii uu ka soo tegey yuu ku laabanaya. Oo fa ya'tii bihi, ruknigiibuu la iman, wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyana waa la iman. Oo haddaanu qadarno oo uu ka soo tego rukniguu ka soo tegay uu ahaa faatixadiioo la akriyo, kaba soo kaba halkaba ka dhigba, faatixadiibuu ragcaddii koowaad ayuuna akrin, inay akhriyay ay la noqotay. Qof waa iska jira iska maqan oo mararka qaarkood iska hilmaama. Faatixadiiuuna akrin, waa soo rukuucay, waa ictidaalay, waa soo sujuuday sujuuddii hore, aljuluus bayna sajdatayn buu la yimid. Markaasu waxaa weeyaan haddana maaragtay muxuu ahaa sujuuday sujuuddii labaad. Shan rukni iyo ka sii badanaa ku jirta, tuma'niinooyinkii oo dhanaa ku wada jira. Soo ma aragti? Faatixadii inuuna soo akrin, intii kaleo ka dambaysana ma ansixin. Markaan uu maaragtay yani uu rukuuc uu sujuuddii dambe sujuudow soo xusuustay, ama markuu ragcaddii labaad u istaagay welina uuna qiraa'adii akrin buu xusuustay, faatixadii soo akrinaa. Marka ragcaddii hore faatixadii soo akrinay, wixii ka dambeeyey waa noqonaa. Yacuudu wujuuban, waajibnimuu u noqonayaa. Faya'tii bihi, ruknigii uu ka soo tegey buu la imanayaa, iyo wa bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey. Taasina waa xaaladdii labaad. Xaaladda saddexaad, salaadda intuu ku jiraba maba xusuusanba, markuu salaaddii ka baxay kadib buu xusuustay. Wa in calima, hadduu ogaado, Ruknigii laga soo tegey uu ka soo tegey bacda asalaam, markuu salaaddii ka baxay kabacdi, faka tarki rakca, isagoo ragcadda ka tegey buu la mid yahay. Sababto ay tahay ragcaddii ruknigu ka dhimanaa tirsi ma leh, waa mulqa, ragcadaa weli ka dhiman marka salaaddiisii. Adoo ragcad kaamila ka tegey oodan waxba ka akrin bay la mid tahay. Faka tarki rakcatin, ragcad ka tegitaankeed bay la mid tahay, kaamilatin oo kaamila. Saa darteeda markaa waajib waxaa ku noqonaya inuu istaago oo ragcad kaamila la yimaado ee markaa haddana sujuudu sahwi la yimaado. Saddexdii xaalaba wataas marka waa hadduu rugni ka tegey. Waxaan u imaanaynaa haddana hadduu waajib ka tago. Wa in nasiya atashahuda, ataxiyaadka hadduu hilmaamo, alawala ee hore, oo wanahada uu kaco, hee jawaabtii maxay noqon? Lazimahu arujuucu. Jawaabtii waa taas, inuu soo laabtabaa laazim ku noqonayo, maa lam yantasib qaa'ima, hadduunan istaagin. Hadduu istaago oo istaaggiisu dhammaystirmo ma noqonayo, laakiin inta uunan istaaggiisu dhammaystirmin hadduu xusuusto waa noqonaya. Hadihi xaala waaxida. Xaaladda labaad, fa in istatama qaa'iman, hadduu idlaado oo dhammaystirmo istaaggiisu xaala kownihi uu yahay qaa'imanna, kuriha rujuucuhu, inuu laabto waa la nacaa, waa la nacayaa, ma laabanayo. Waa khilaafu sunna, ila waajib uu u istaagay, rukni buu u istaagay, rukni hadduu u istaagay waajib uma soo noqonayo. Laakiin hadduu hadda noqdo muxuu ahaa, ma aha xaaraan, ma noqonayo, xaaraan maaha, xaaraan maaha, waa makruuh. Ayib, waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, haddii intuu istaagay oo istaaggiisu dhammaystirmay uu qiradii bilaabay ragcadda kale, inuu laabtaahi waaba ka xaaraan, xarumad, xaaraan buu la yimid. Waa saddexda xaalo marka. Saa darteed marka wuxuu leeyahay wain nasiya, hadduu hilmaamo, altashahud alawala, tashahudka koowaad. Hadda tashahudkii koowaad keliyuhuu noo sheegay musanifku, awa waajibaadkii kale. Tasbiixda rukuucda lagu aqriyo waajib bay ahayd, oo tasmiica samica allahu liman xamiidah waajib bay ahayd, oo subxaana rabbiya alaclaa waajib bay ahayd, oo rabbi ikfir lii bayna sajdatayn waajib bay ahayd. Waajibaadkaasoo dhan waa sidoo kale ayaguna, waajibaadkaasoo dhan waa sidoo kale. Mathalan wuu rukuucay, markuu rukuucay ayuu iska aamusay. Markuu soo kacayoo soo socdo oo ictidaalka ku jiro welina uunan toosin oo socod uu ku soo jiro soo kacayuu xusuustay, waa ku noqonaya. Laakiin hadduu istaago oo ictidaalkii uu istaago oo samica allahu liman xamidahu uu yidhahdo, waajib kale uu galay, kuma noqonayo, kuma noqonayo. Laakiin markuu rukuucdii ka soo kacaayo oo socod ku soo jiro welina uunan istaagin oo istaaggiisa uunan dhammaystirmin, ictidaalkiisa uunan dhammaystirmin, hadduu xusuusto waa noqon karaa. Tashahudka keliya marka maaha ee tashahudka tusaale ahaan calaa sabiili tamthiil weeye, laysa calaa sabiili alxasri. Waajibaadka o dhanaa la mida. Wain nasiya, hadduu hilmaamo, altashahud alawala, tashahudka koowaad iyo waajibaadkii kale oo dhan mid ka mid a, oo wanahada uu hinqadoo kaco. Yacni nahdiga waxaa la yidhaahdaa kicitaanka markaad ku dhex jirtid aad kor u hinqanaysid ood kacaysid. Ila qofku markuu kacayo Qaarka koruu qaadaa oo lugaha qaybtan dabowdyaha soo kaca oo shanshooyinka ka soo kaca oo xaglihii laabnaybaa soo toosa. Kicitaanku waa saas. Wanahad uu saa u soo kacayo, markuu soo kacayo hee intaynaan gaarin marka aan saddexdii xaaladood, saddex xaaladood ay leedahay. Marka xaaladda koowaadi, asagoo kicitaankii ku jira oo weli bawdyihii iyo shanshooyinkii aynan si fiican u kala kicin oon laguhu toosin, weli ayna toosin, hadduu xusuusto waa xaalad. Xaaladda saasa markuu joogo wuu noqonayaa, wuu fadhiisan, tashahudkii buu soo tashahudi, markaas ka bacdi buu salaaddiisa dhammaystiri, sujuudu sahwina waa la iman. Xaaladii waa taas. Waa xaaladuuna leeyahay lazimahu alrujuucu wa in nasiya atashahud alawala, tashahudka koowaad hadduu hilmaamo oo wanahada uu kacayo kaco, lazimahu alrujuucu, inuu soo laabtoo fadhigii ku soo laabtaa laasim ku noqonaya. Waa goorma? Maa lam yantasib qaa'ima, inta uunan toosin, uunan joogsan, uunan lugihiisu fidin. Luguhu mar hadday fidaan oo xaglihii istaagaan oo qofkii uu joogsado ma noqonayo. Hadihi hiya alxaalata aluulaa. Inta uunan istaagin buu noqonayaa. Markaa uu noqdana waa soo tashahudayaa, dabadeedna salaaddiis buu dhammaystirayaa, aakhirka ugu dambayna sujuudu sahwi buu la imanaya. Xaaladda labaad, markuu istaagay inta uunan ragcaddii kale qiraa'adeedii bilaabin ayuu xusuustay. Ayib, xusuustaasi marka waxba kuma kordhinayso, in uun waajib aad ka tagtay ayuu kuu kordhinayaaye, laakiin ma laabanaysid asagana, isaga ma laaban, markaas ma laabanaysid. Wuu istaagay, si fiican buu u istaagay, laakiin ragcaddii weli qiraadadeedii ma bilaabin, ma laabanayo. Waa makruuh hadduu laabto, laabashadeedu waa makruuh. Yani xaala thaaniya, waa istaagay, qiradiina ma bilaabin ragcaddii kale, laa yarjic, ma laabanayo. Ayib, waa miduu marka leeyahay, waa kan halkan uu kaga hadlayo oo waa kanna leh nacam, fa in istatama qaa'iman, hadduu dhammaystirto joogsiga iyo istaagga, qaa'iman xaal uu yahay kii taagan oo istaaggiisu uu xaqiiqoobo inta uunan bilaabin qiraa'ada, kuriha rujuucuhu, waa la nacaa inuu soo laabto oo u soo laabto, ilaa rukni buu u istaagay, ma soo laabanayo. Ayib, laakiin hadduu soo laabto xaaraan kama aha, laakiin waa makruuh, waa mukhaalafatu sunna. Maxaa nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: idaa qaama axadukum min alrakcatayni falam yastatima qaa'iman falyajlis. Axad adinka idinka midihi hadduu istaago labada ragcadood oo hore markuu tukado, ataxiyaadkii hore intuuna u fadhiisanin hadduu istaago, ataxiyaadkii ka istaago oo falam yastatima qaa'iman, istaaggiisu uunan weli dhammaystirmin, falyajlis, ha fadhiisto, ha laabto. Waa xaaladii hore. Fa in istatama qaa'iman, hadduu istaagga dhammaystirtana, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, walyasjud sajdatayni, laba sujuudoodna ha sujuudo oo sujuudu sahwiya markuu salaada dhammaysto. Xadiidkaasuu khilaafay, saas darteedaanu leenahay kuriha, saas buu leeyahay musanifku.
Ayib, haddii intuu istaago oo istaaggii uu dhammaystirto ee markaa uu bilaabo ragcaddii kale akhriskeedii, wa in sharaca fi lqiraa'ati, haddii uu bilaabo qiraa'adii ragcaddii uu u istaagay, xaruma arujuucu, inuu waajibkii u laabtaa xaaraan buu ka yahay. Haddii uu ku laabtana salaaddiisu waa buraysaa. Allaahumma hadduu hilmaamo ama uu jaahil ka yahay, hadduu ulakac isagoo uu cilmi leh uu u laabto wixii ka xaaraantinimoobay, salaaddii waa bure. Calaa sabiili almithaal, ataxiyaadkiibuu ka kacay, waa istaagay, ragcaddii saddexaaduu qiradeedii bilaabay, markaas kabacdi buu xusuustay, asuu u laabtay. Inuu u laabta ma ahayn, laakiin haddana waa u laabtay. Hadday jahli ka tahay ama inaan loo laaban karin uu hilmaamay, labadaas xaale waa macduur. Asagoo og inaan loo laaban karin, maaragta, hadduu u laabto ulakac, salaaddii waa buriya markaas, ilaa xaaraan bay ka ahayd inuu markaas laabtee. Wa in sharaca fi lqiraa'ati, qiraa'ada hadduu bilaabo ragcadda dambe, xaruma arujuucu, inuu u laabto ataxiyaadkii waa ka xaaraan. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaaday assujuudu sujuud, ay lisahwi, sujuudu sahwi lilkulli, intaan soo marno o dhan. Saddexdii xaalo oo rukni markii laga tegay aan ku soo marnay oo uu ruknigiina la yimid, sujuudu sahwi baa ka waajibayo. Saddexdii xaalo oo waajibka uu ka tegay ahaa, haddii uu u laabtay iyo haddii uunan u laaban oo laabashadiisu ay makruuha ahayd, iyo haddii ay inuu u laabto ay xaaraan ka ahayd, saddexdii xaalo oo kalena ayadana waajibka waa u sujuudaya, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Saa darteed buu wuxuu yidhi marka wa calayhi sujuudu, sujuud baa dushiisa ah, lilkulli, ay likulli maa taqaddama min alaxwaal, intii noo soo hormarto axwaasha ahayd ama axwaashii saddexda ahaayee waajibaadka ka tegitaankooda ama saddexdii ka horreysay ee rukniga ka tegitaankiisa ahaydba, kulligood sujuudu sahwi ayaa ka waajibayo. Laakiin rukniga sujuudu sahwigu wuxuu ka waajibayaa markaad la timid ruknigii ka bacdi, markaad rukniga la timaado wey. Amaa waajibka haddaadan u laaban, maaragta, waxa weeyaan oo waktigii xaal xaalad keliyaha loo laabanaye, haddaynan xaaladda ahayn iyo xaaladdaas nafteeda markaad u laabatidba, labadaba ayadana sujuudu sahwi ayaa ka waajibayo. Okay, weli waxaan ku jirnaa markaa sujuudu sahwigii mashruuca u ahayd naqsiga salaada gala. Weli waa socdaan, masaa'il badan baa noo dhiman insha Allahu tacaala, laakiin caawa halkaasaan joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.